Sayid Cali Macalin Daawud. Kiiska Sayid Cali Macalin Daawud ayaa xilligan aad mooddaa inuu soo gabagaboobaya, islamarkaasna ay heshiinayaan labada dhinac ay ka soo kala jeedaan marxuumadda Allaha u naxariistay iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daawud. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee soo gabagabaynaysa kiiskan? Se muxuu ku soo dhammaaday shirkii maanta ka socday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ee arrintaasi lagaga hadlayay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayna. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay Sayid Cali Macalin Daawud oo kiiskiisu soo jiitamayay tan iyo sanadkan bilowgiisii, isla markaasna uu soo maray marxalado kala duwan, isla wakhtigaasna guud ahaanba maxkamadaha gobolka Banaadir ay ku xukumeen xukun dila. Ayaad xilligani moodaa in xabsiga laga sii deynaya, isla markaasina uu dib ugu heli doono xorriyaddiisii. Haddaba maxay tahay sababta xorriyaddiisa siinaysa? Sayid Cali Macalin Daawud qoyska uu ka soo jeediyey, sidoo kale qoyska ay ka soo jeeday Allah u naxariista marxuumadda Luul Cabdicasiis, ayaa xilligani ku kulmay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna la doonaya kiiskan in lagu soo dhammeeyo qaab xeer beegtiya sidoo kale odayaala. Odayaasha labada dhinac ayaa maalinka maanta shir uga furmay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, isla markaasna halkaasi uga socday saacadihii lasoo dhaafay. Walow wararka qaar xilligan ay sheegeen ilaa tan iyo hadda in shirka dib la isugu laabtay aanu socdo, la iskuna mari waayey, balse ay u badan tahay in meesha laga sii daayo ama xabsiga laga saaro Sayid Cali Macalin Daawud, labada beeloodna ay kala qaataan diyada. Sayid Cali Macalin Daawud ayaa guud ahaanba dafiray inuu xaaskiisa gubay, islamarkaasna sheegay inaanu lahayn inuu sababta lahaa, balse aanu si camdi ama kasa u gubin xaaskiisa, taasi uu ka hor sheegay maxkamad kasta oo lasoo hortaagay. Walow guud ahaanba maxkamadu ay ku xukumeen xukun dila, taa micnaheedu ah inuu geystay falkan, islamarkaasna uu xaaskiisa gacantiisa ku gubay. Sayid Cali Macalin Daawud ayaa la ogsoon yahay markuu kiiskani geystay inuu ka cararay guud ahaanba gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu bixitamay xaggaasi gobollada dhexe, halkaasi ay dib uga soo qabatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ee NISA, kadibna ay gacanta u soo gelisay hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, halkaasna uu ku maray maxkamado kala duwan. Guud ahaanba sayn horu soo sheegnay, maxkamadu waxay isku raaceen in xukunkiisu dil yahay, balse xilligan waxaa la isweydiinayaa odayaashu maxay isku raaci doonaan in Sayid Cali Macalin Daawud tiirka la soo taago isla markaasna lagu xukumo xukun dila, mise waxay isku raaci doonaan in diyada la kala qaato sidii dhaqanka iyo caadaduba ahaan jirtay? Inkastoo dadka Soomaaliyeed dilalka ay ku kala qaataan, sidoo kalena ay toogtaan dembiilaha dembiga geystay, labada falbana ay sameeyaan, waata xilligan laga sugayo inay ku dhawaaqaan odayaal beeleedka xilligani ku kulmay shirka xilligani socda. Labada dhinac ayaa waxay kala yihiin Sayid Cali Macalin Daawud aabbihii iyo sidoo kale odayaasha beeshiisa, iyo sidoo kale Luul Cabdicasiis Allah u naxariistay aabbaheed oo ay uheliyaan odayaasha beesha uu ka soo jeedo. Labada beeloodna xilligan waxaa u socda, sida wararku ay sheegayaan, shir weyn kaasi oo lagu soo gabagabayn doono guud ahaanba kiiskan muddada dheer soo jiitamayay. Haddaba kiiska Sayid Cali Macalin Daawud ayaa guud ahaanba waxa ku qasbay inay maxkamaduhu xukunkan ku ridaan dilka, kadib markii ay soo farageliyeen hay'adaha xuquuqul insaanka ee caalamka, kuwaasi oo sheegay kiiskan in la boobsiiyo. Qabashada Sayid Cali Macalin Daawud sidoo kale waxaa fududeeyey hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda, kuwaasi oo soo farageliyey islamarkaasna yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga baahan yahay kiiskan inay si cadaaladi ku sugan tahay, si cadaaladi ku jirta ay u gasho, sidoo kalena hufnaan iyo sidoo kale garsoor ay hesho marxuumadda dhimatay Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis. Isla markaasina mudaharaadda ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu dhawaaqayay Luul Cabdicasiis waxay rabtaa xorriyad, waana ta fududaysay in guud ahaanba maxkamaduhu xilligaasi ay isku xigxigsiiyaan xukunada dilka ay ku ridayeen Sayid Cali Macalin Daawud. Sayid Cali Macalin Daawud oo markastoo maxkamadda uu ka soo hor muuqdo aanay ka muuqanin muruga, islamarkaasna u muuqday mid loo sheegay in laga sii dayn doono maxkamaddana ay ku xukumi doonto diyo, ayaa mar walba la kulmaayey xukun dila oo ay maxkamaduhu ku ridayaan. Maxkamaddii ugu dambaysay ayaa ku ridiyey xukun dila kaasi oo uu kala dhaqaaqay ama kala baxay maxkamadda isagoo ah xukumana ku xukuman in tiirka la taago oo lagu fuliyo xukunka dilka ay maxkamaddu ku xukuntay. Haddaba xilligan waxaa soconaya shirka saynu sheegnay, welina natiijadii go'aanku ma soo bixin, balse wararka rasmiga aan helayna ayaa sheegaya xilligan shirka inuu ku jiro isjiidjiidad fara badan iyo sidoo kale isfahan waa, ayadoo beesha Luul Cabdicasiis Allah u naxariistay ay ka dhalatay ay ku adkaysanayaan in la dilo Sayid Cali Macalin Daawud laguna fuliyo xukuumadii maxkamaddu ay ku soo xukuntay, halka beesha uu ka soo jeeday Sayid Cali Macalin Daawudna ay codsanayso in laga qaato diyo, isla markaasna ay ogol yihiin tiro kasta oo diyo ah oo lagu xukumo. Daawadayaal, wixii xogaaya ka soo kordha waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.